الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidkii 11aad, can Abi Maxamed waxaa laga wariyey. Waa gabadhiisa inankeedii wey, sala allahu calayhi wasalam, wa rayxaanatihi, midkuu jeclaawa. Nabigu aad buu u jeclaa. Wamaa yani waay kuwii aan u jeclaa iyo rayxaanadaydii wey nabigu dhihi jiray, wa rayxaanatii wa akhadahu min qowli lmustafa, nabiga qowlkiisii buu ka soo qaatay, wa rayxaanatiidan sala allahu alayh wasalam fiihi uu yihi wa fii akhiihi alxusein, wamaa rayxaanataya min addunya, labadaydii udgoona adduunyada aan ku lahaa waa labadan wiil, Xasan iyo Xuseen wa. Saasuu nabigu yiri wa. Aya marxaban. Riwaayo kale waxaa ku sugnaaday waa reexaanadii udugeydii weeye min aljanna, jannada markii la galo wa. Haye, jannada yani udugey, yani udgoonkeeday igu yihiin waay Xasan iyo Xuseen. Marxaban. Haye, marka Xasan binu Cali bnu Abi Aalib wuxuu yidhi, Xasan binu Cali bnu Abi Aalib waxaa laga wariyey ninkaas Xasan bin Cali bin Abi Aalib waa yani wiilkii nabiga gabadhiisu ay dhashay Faatima bintu Rasuulillah, ee nabigu awowgu ahaa. Madiine ayuu ku dhashay. Hijradu markay ahay 3 laga joogo, 3 sano markii Maka laga soo hijrooyey, yani hijrada 3 sano laga joogo dhashay. Wa huwa akbaru min akhiihi Xusein. Xasan iyo Xusein baa, yani Xasan baa weynaa, hal sanuu ka weynaa. Wa adana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fii udunihi, markuu dhashay nabiga ayaa dhegta kaga aadaamay. Walaqabahu, nabigu wuxuu ku magacaabay bitaqiyi, taqi bu yani binaqiyi, ninkii wanaagsanaa, iyo wasayidi, sayid buu nabigu u bixiyey. Ina ibnii haadaa la sayidun buu nabigu, waa sayid wiilkayga, Xasan buu ku jeeda. Wakanaahu biabi Maxamed, Abi Maxamed asagaa ugu kuniyey. Wa samaahu Xasan, Xasan buu nabigu u bixiyey. Walam yakun yucrafu hada ismu fi ljaahiliya, jaahiliga hore Xasan lama aqoonin, Xuseenna lama aqoonin. Nabiga adaa u bixiyey marka labadii wiil awowgu waa Xasan iyo Xuseen. Bara bin Caazib baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yihi, waadican alxasana calaa caatiqihi, asagoo Xasan binu Cali nabigu halkaa soo saaray garbaha, oo huwa yaquulu uu leeyahay, allaahuma inii uxibuhu faaxibu, ilaahayow anigu waan jeclahay, ka raali noqo. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi, man axabanii, ninkii aniga i jecel, falyuxibu, ha jecla ninkaan ha jeclaado, yani walyaclami shaahidu alqaa'iba, midka hadda ila joogo i maqlayo ninka maqan ogeysii u sheeg, ninkii aniga inuu jeclaado rabo wiilkaan ha jeclaado. Allaahuma inii uxibu, ay uxibu man yuxibu, ayahay fa axiba man yuxibu. Saddex goor buu nabiga ku celiyay, talaata mara. Ilaahow anigu waan jeclahay, ninkii asaga jecelna waan jeclahay, saddex ee ilaahow jeclow ninkii jeclaado jeclow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa waxaa ka mid a aalabeytkiisood jeclaato, aalabeytkiisa iyo duriyadiisa ood jeclaato ayaa nabiga xubbigiisa ka mida wa. Marka waa inaad jeclaato aalabeytka nabiga. Haddaad nacdo dee xubbiga nabiga waxba kama jiraan aad sheeganayso wa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey, Xaakimna wuu wariye wey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Abu Bakr Sidiiq baa waxaa ley radi allahu canhu, kharaja min salaati alfajri, salaada subax buu ka soo baxay, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam bilayaali, markuu nabigu dhintay oo geeridiisa habeeno dhowr a laga joogo, Abubakar baa khaliif noqday. Salaadii buu dadka tujiyey, markaasuu masaajidkii ka soo baxay salaad subax. Wa Caliyun yamshi ilaa janbi, sid Calina wuu garab socdaa, si Abubakar buu garab socdaa. Fa mara bilxasani, Xasan buu soo maray, Xasan bin Cali yalcabu maca alkhilmaan, Xasan bin Cali oo de canug yar buu ahaaye carruurta la ciyaaraysa Abubakar soo maray. Faxtamalahu, wuu xumbaaray, calaa raqabati, markaasuu soo xumbaaray. Siduu hadda nabiga u jeclaa u qaadi jiray yuu asaguna usoo xumbaaray wey. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay, Biabi shabiihun binnabi laysa shabiihan bicali, saasuu leysa Abubakar. Ay biabi yani ufdi waan furanayaa, biabi aabbahay baan ku furanayaaye, shabiihun binabi, nabigu u eg yahay, laysa shabiihan bicaliyin, Cali ooma eko. Xasan buu ku jeeda, Xasan binu Cali nabigu u eg yahay buu leysa Abubakar, ooma eka Cali, Cali ooma eko. Ay markaas yidhi Calina wuu garab socdaayo, wuu ku qoslaya, wuu garab socdaayo, wuu qoslayaa. Ay wa kaana wuxuu ah radi allahu tacaala canhu rajulan kariiman. Xasan binu Cali nin wanaagsan buu ahaa. Ay samica shaksan, qof buu maqlay, yas'alu llaha caza wajalla an yarzuqahu 10,000. Wuxuu maqlay Xasan bin Cali nin deeqsi buu ahaa baa leeyahy. Wuxuu maqlay nin la ilaahayow 10,000 isii, ilaahow 10,000 isii, nin loo maqlay. Fansarafa, gurigiisi buu intuu ku laabtay, fa bacasa biha ilayhi, wuu usoo diray 10,000 buu usoo diray, u geeyey. Ilahay buu 10,000 warsanaya ninkaas u geeyey. Waxukiya waxaa la sheegay annahu mara huwa iyo walxusein radi allahu tacaala canhuma calaa cajuuzin, asaga iyo walaalkii Xuseen, waa Xasan iyo Xuseene, yaa waxay soo mareen duqdo waayeel ayay soo mareen. De waa awlaadi nabiga, nin alla ninkii soo maraba waa ikraamaya. Fadaaxad lahumaa shaatan, markaasay neef arya u gowracay. War maanta yaa iga marti fiican bay leedahay, awlaadi nabiga ayay timi maanta. Markaa neef arya u gowracday, way u loogtay. Faqaliba zawjuha, ninkeedii baa carray, maxaad iiga gowracday nida? Ninkii baa dee duqdi baaba ka fiican ba joog, yani ka deeqsisan. Marka asagii waa yar xanaaqo, wuxuu yidhi yaa gowrac ku yidhi. Markay ogaadeen inuu adayga ka yar xumaaday, fa arsala Xasanu ilayha 1000 shaatin iyo wa 1000 dinaar. Xasan binu Cali duqdii wuxuu usoo diray yani 1000 neef oo ari ah iyo 1000 dinaar oo lacaga. Walxuseinna kadalik, Xuseen binu Calina asna 1000 neef oo ari ah iyo 1000 dinaar buu usoo diray. 2000 oo ari ah iyo 2000 oo dinaar bay duqda haysa la siiyo. Duqdan ikraamto neefka u qashay ayay basiiri mujaazaadka shaysi waxay ku abaalmarinayaan. Aya waqiila waxaa la yidhi inahu kharaja can maalihi maratayn, laba goor buu wax alla wuxuu lahaayoo dhan uu qeybiye oo ka baxay oo Ilaahay u qaybiye dartiisa. Haddana wuu iska soo gelaya un maal, haddana waa qaybiye, waa dhameeyey, waa soo gelaya un, waa kaa deeqsinimadiisa kaasaa ka mid a. Saddex goor ama laba goor ayuu maalkiisii qaybiyey. Wa min tawaaducihi waxaa ka mid a, nin tawaaduc badan buu ahaa, kibir badan Xasan bin Cali, annahu mara bisibyaanin macahum yani kisaru khubsin. Wuxuu soo maray carruur yar yarahoo yani kibis intay soo gateen, yani rooti iyo yani buskut intay soo iibsadeen, buskutkii ay kala jajabiyeen cunayo. Fastallaafuhu, way martigeliyeen. Markaas asaguna wuxuu saaran yahay daabad buu saaran yahay, faraskiisii buu saaran yahay. Carruurtii marka waxay yidhahdeen kaala nala cun, soo dega, kaala nala cun. Haddi haddii kaala lagu waa lagu rabaa, lagu marti qaaday mawte. Fa nazala, faraskii buu ka degay, waa akala maahum, carruurtii buu la cunay buskut oo carruurtii la cunay. Waay waxaa kaloo la sheegay maalin buu wuxuu soo maray baa layidhi, yani qoom buu soo maray masaakiinahoo yas'aluuna annaasa calaa qaaricati dariiq, qolo masaakiinahoo waddada bartankeeda fadhi oo dadka wax su-aalanaya. Marka banaankaasay wax ku weydiisanayaan waddada, markaasay haddana intay mararkaa u fidsadeen ayay kibis iyo intay rooti wax ku riteen bay cunayaan, dhulkaasay ku cunayaan intay dhigteen. Markaasu asagoo baqashiisii saaran buu soo dulmaray. Fasallama calayhim, buu salaam ninkii badan masaakiintii buu salaamay, assalaamu calaykum. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen haluma ila alqadaa yabna rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiilkiisi oo kaala nala qade. Ay faqaala wuxuu yihi nacam, waa idinla qadanaya, ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin, kuwa kibirka badan Ilaahay ma jecle, waan idinla qadanaya. Fanazala, markaasuu faraskii intuu ka soo tegay baqashiisii, waqacada macahum la fariistay cala alardi, dhulkii buu fariistay. Wa akala, markaasuu uu dhadhamiyey, uu dhadhamiyey. Uma sallama calayhim, wuu salaamay, warakiba faraskiisa. Waqaala wuxuu yidhi qad ajabtukum, waan idin ajiibay hadda markaad ii yeerteen, fa ajiibuu, anigana iga yeelate, waan tegayaa marka, waan idinla dhamiye, waan idinla cune. Ayahay qaaluu waxay yidhahdeen nacam, ayahay waad fasaxan tahay markaas, marxaban. Marka waa sidaa, markuu saasay cuntada uu la cunay uu dhadhamiyeyna, wuxuu u ballan qaaday qoladii meesha fadhiyay waqti hebel aan isu imaano, anigana cuntaan idiin samaynayaa. Waqtiga isagaabuu cunto u sameeyey, markaasuu cuntadii la cunay dacam. Aya waqiila waxaa la yidhi inahu kaana laa yaakulu maca ummihi Faatima radia allahu tacala canhu, hooyadiis wax lama cuni jirin Xasan bin Cali. Markaasu yani inuu wax la cuno muun ogolayn, wuu ka warwareegan jiray oo hooyadiis yani inuu wax la cuno waa diidi jiray. Faqaala lahu fi dalik, way su-aashay, waxay tihi maxaad u diidantahay inaa waxay la cunto soo hooyadaa may? Faqaala wuxuu ku yidhi akhshaa, waxaan ka baqayaa An yaqaca basaruka inuu ku dhaco calaa shayin fa huwa asbaqaka ilayhi, aan kaaga hormaro, walaa ashcuru, anoon garanaynin, oo fa akuuna caaqan laka, aan caasi kugu noqo. Cuntadu wayna hortaallaa mogta, meeshan yani hilibkii iyo heroodkii iyo waxbaa yaalla. Shay intuu ishaada ku dhaco adigu aad rabto inaad qaadato, yaa waxaan ka yaabay marka inaan aniga gacantayda way kaaga hormarto, markaa caasi aan noqdo waay. Ya wax ishaada ku dhacday haddaan qaato caasi baan noqonaya. Faqaala lahu, waxay tihi: kul macii, ila cun, wa anta fii xillin min dalik. Wax alla wixii ishayda ku dhacday waan kuu fasaxay, xalaal weeye, ila cun hooye. Famtasala, markaasuu wax la cunay hooyadii, markaasuu wax la cuni jiray baa. Marka fiiri bariga biriga meesha uu ka raadinayo, maxaa yeele waalidkaa wixii qalbigiisa ku dhacay haddaa adigu oga hormarto, bal ka waran. Marxaban. Waxaa la yidhi wuxuu dhihi jiray: innii la astaxyii min rabbi an alqaahu walam amshi ilaa beytihi. Waxaan ka xishoonayaa Ilaahay inaan hadhow soo hor istaago anoon beytkiisii, waa Kacbada, u lugaynin, aye beytkii Ilaahay anoon xajinin oo u soconin waayo. Faxaja, wuu xajiyey, 25 maratan, 25 goor buu min almadiinati ka soo xajiyey, wahuwa maashin, isagoo lugeynaya, calaa rijlay. Gaadiidkii iyo yani geelii, rukuubkii iyo fardihii iyo wax walba waa diyaar, waa diidaya mar la yidhi waa lugeynaya. Madiinuu ka soo lugeeyey, markaasuu luku imaan. Waa 25 gooraygo. Watawalla alkhilaafata, khilaafadii buu tawaliyey, bacda abiihi, aabihi Siid Cali markii la dilay, asagaa khilaafadii qaatay, bimubaayacati aksara min 40,000, 40,000 ka badan baa la mubaayacootay Sid Xasan. Sid Xasan markuu aabihii Cali bn Abi Taalib la dilay oo dhintay, oo Cabdiraxmaan bin Muljim ninkii la dhihi jiray khawaarijta ka mid ahaa baa dilay Sid Cali mawse, isagoo salaada subax u soo baxay, masaajidka u soo baxay ayuu ku dhuftay seef, yani sunluu ku dhuftay, markaasuu dhintay. Markii aabihii la dilay, Sid Xasan baa lala mubaayacooday, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday. Wastamara fi lkhilaafati, khilaafadii buu waday, naxwa 6 ashhurin, ilaa 6 bilood, bilxijaaz, Xijaaz oo dhan iyo walyaman iyo walciraaq iyo wakhuraasaan iyo wakayri dalika, intaasoo dhan isagaa laga raacsana. Uma dacaahu karamuhu, karamkiisii iyo waxilmuhu, dulqaadkiisii iyo wawaracu, xalaal miradkiisii baa wuxuu ugu yeeray an tarakaha, inuu isaga taga, limucaawiyata, inuu u daayo, rifqan bilmuslimiin, muslimiintu sa ayna isugu dhammaan. Oo haddee Sid Mucaawiye asagii waa kii Sid Cali markii uu lala mubaayacay Sid Cumaan intii la dilay, Sid Cali mubaayacada qaatay, waa kii Mucaawiye la qabsaday oo dagaal uu ka dhacay meesha oo muslimiintu isku dhammaadeen. Ilaa yani 30,000 iyo yani qadar aad u fara badan baa yani ku dhintay muslimiinta maalinkaa ka dhintay. Waqcatu yani Safayn baa la ohan jiray, Safayn dagaalkii ka dhacay ee Mucaawiye Sid Cali isaga hor imaadeen. Markuu yani Sid Cali dhintay, haddana Sid Mucaawiya dee sidii unbuu rabaa, aabihii buu shalay la qabsaday, maasagu u dayni. Haddana wuxuu Sid Mucaawiya halkii haddana iska taagay, anaa khilaafada iska lagu. Sid Xasan baa marka dadka badankiisu la mubaayacoodeen, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday. Qayb kalena waxay la mubaayacoodeen ay Mucaawiya la mubaayacooden. 6 bilood markuu marka khilaafadii hayay Sid Xasan, yaa marka wuxuu yidhi: muslimiinta dartood baan marka uga degayaa buui dartaan. Markay labada qolo isu diyaar garoobeen, qoladii mubaayaca yani Mucaawiya la raacday iyo qoladii yani Xasan la mubaayacooday, in haddana la dagaalamaa loo diyaar garoobay, markaasuu ka degay. Wa calima, wuxuu ogaaday, annahu lan taqliba daa'ifatun ilaa bacda qatli aktari ukhra. Marka hadda labadan qolo muslimiinta laysu sii daayo, qolo markii uu wax badankooda markii la laayo unbaa laga qaalimo, labada qolo midii aad loo dhameeyo unbaa laga qaalimo, sooma? Marka hadda meeshaa muslimiintaa ku dhamaanayay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, ana almaslaxata fii jamci lkelima, maslaxadu waxay ku jirtaa muslimiinta in laysu keeno, wa tarka alqitaali, dagaalka in layska daayo, wa dalabahu salaaxa ummati, ummadda wanaageeda la raadiyo, wa xaqna dimaa'iha, ummadda dhiiggeeda in la baajiyo, dadku waa muslimiina in dhiiggooda la badbaadiyo, ayahay oo yani dilka laga badbaadiyo. Markaasuu ka degay, wuu uga degay. Mucaawiya u yeeray, wuxuu yihi: waan kaaga degaya, ayahay ee adigu yani noqo. Walamaa nazala, markuu ka degay ay canha khilaafadii, qaala lahu rajulu, nin baa u yimid oo dadka asaga yani Xasan la mubaayacooday, Xasan bin Cali. Markaasu wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka ya mudili lmu'miniin, mu'miniinta kii duleeyeyo aan ku salaamaya. Macna waadna dulaysa, waxaa leeyahay buri, annaga intaan kula mubaayacoonay, anagoo garabkaaga taagin oo kula la dagaalami lahayn, ayaad markaa de khilaafadii baad wareejisay oo Mucaawiya aad ku wareejisay, in adigu aad ooga owleysan tahay baad ku wareejisay buu leey. Marka mu'miniintii baad dullaysay, waa dullaysay. Fa qaala, wuxuu yidhi Sid Xasan: lastu bimudilihim, mid duleeye ma ihi, bal karihtu, waxaan nacay, an aqtulakum, inaan idin laayo, cala almulki, madaxnimo darteed inaan idin laayo. Aniga madaxnimadeyda inaad isu laysaan oo isugu dhamaataan, taasaan diiday waay. Marka hadda ka tegidda uu ka tegeyna yani waa yani waxay muujinaysaa waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele mistaaq waxay u tahay nabiga hadalkiisi uu yidhi: Maalin buu nabigu intuu soo gacanta qabtay buu mimbarka ku istaajiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina ibnii haada, wiilkaygan, sayidun sayid weeye, walacala Allaha, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuslixa bihi, inuu ku wanaajinayo, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo isku dhammaan lahayd baa ilahay sababtiisa yani uu ku badbaadinaya bay leeyihin. Markaas ayagoo isku dhammaan lahaa yo asagu ka tegey, Mucaawiya uga tegey wa. Wa min kalaamihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacala canhu: kun fi dunyaa bibadanika wa fi laakhirati biqalbi. Kun fi dunyaa, adduunyada ahow intaad joogto, bibadanika, adduunyada badankaaga joog, wa fi laakhiratina biqalbika, qalbigaaguna aakhara un ha ku xidhnaado, aakhara un qalbigaagu ha ku xidhnaado, saas u leejihi. Wa kaana lahu min alawlaadi 15 dakaran iyo wa 8 ina banaatin way, 15 wiilal iyo 8 gabdhood buu dhalay Xasan bin Cali. Aya, wuu dhintay markuu dhimanaya oo maata masmuuman, sun buu u dhintay oo waa la sumeeyey, sun baa la siiyey min zawjatii, zawjadiisii, xaaskiisii uu qabay unbaa suntii siisay. Jacdata bint Alashcas baa la dhihi jiray, Jacdata bint Alashcas. Ay aqrahaa caleyhi, waxaa ku booriyey inay sunta siisay Yaziid binu Mucaawiya. Mucaawiya markuu dhintay wiilkiisii oo Yaziid ugu dhibay soo maaha, Yaziid binu Mucaawiya ayaa marka yani ku booriye, wuxuu yidhi: sun sii. Wawacadahaa, wuxuu u ballan qaaday an yatazawajaha, inuu guursan doono. Anaa ku guursanaye iska dil buu yidhi, kaa sun sii. Wuxuuna yani waan ku siinayaa buu yidhi, yani 100,000na waan ku siinaya. Fa facalad, amarkii bay fulisay, sunti bay yani sayidka u qastay siisay. Fa marida, wuu jiray, 40 yowman, 40 beri buu xanuunsanaa. Wa maata, wuu dhintay sanata 50 wamaa yani calaa maa calayhi alaktar, sanata 50 calaa maa calayhi alaktar. 50 markay hijradu maraysay, taariikhdu maraysay ayuu dhintay, markaa umuu dhintay. Fabacatad, way dirtay, ilaa Yaziid tas'aluhu fii ma wacadaha, wixii aad ii ballan qaaday haddee ninkii waa dhintay yaan kaa doonaya. Wa qaala, wuxuu u yidhi Yaziid: innaa lam nardaaye haye lam nardaaka lilxasani haye oo farnardaaka lianfusina, Xasan baanba kaaga raalli noqon weynay oo waxaan yani waaya dee waa yani ninkaagii asagoo ahaayo ilmaha aada u dhashay baa dishay, ma annaga nafta annagaan kugu aaminayna, balle kuma guursado. Marka hadda khasaarada ku dhacday balfi ya imtixaan. Marxaban. Radi allahu canhu arda. Marka markuu dhintay ayaa walaalkii Xuseen baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa ku dilay oo inuu ku dilay aad u malaynaysaa? Ninkii ku dilay waan dilaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi: in yakun, hadduu ahaado, alladii adunnu, midka aan u malaynayo, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan, Ilaahay baa abaal marinaya buui. Aye, wain lam yakun, hadduuna ahayn huwa, falaa uxibu, ma jecli, an yuqtila bi bariun, qofa yani beriya in la ii dila ma jecli bui anugu. Haddaan midka aan malaynayo uu yahay, Ilahay baan ku daynayna, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Hadduusa ahaynna haddee yani qof beriya in la ii dila uma rabo. Markaasuu u dardaarmayo, wuxuu yidhi: Caaisha u tag, in la yani in laygu duugo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xujrada laygu duugo, saas yani ii weydiye Caaisho, hadday ku yeesho halkaa laygu duugo, hadday diiddo soo maa baqiica laygu duugo qubuurta muslimiinta wa. Ay marxaban. Wuu dhintay. Marka Caaisha loo tegay, Xuseen baa u tegey, waaya way raali noqotay. Waaya marxaban, ha lagu duuga ayay tiri, laakiin idiin malayn maayay tiri, waa la idiin diidi doonaaye. Qoladan Umawiyiinta ah, yani Yaziid bin Mucaawiya, qolyahan yani khilaafada ay marna idiin ogolaan maayaan. Marxaban. Marka haddii laydiin diido in laygu duugo, waxba yani dagaal ha samaynin, walaalkii kula dardaarmay, baqiicun ha laygu duugo, maxaa dad fara badan oo waaweyn baa iiga horreeyo lagu duugay. Marka yani markii Caaisha ay ogolaatay, waa diideen qolada Umawiyiinta. Marwaan baa wuxuu yidhi laguma duugay. Marwaan bin Xakam waa diiday, wallaahi laa yudfanu hunaaka abadan buu. Marka si Xuseenna waa carooday, wuxuu yidhi: wallahi in lagu duugaya. Hubkiisii soo qaata, asna ciidankiisa u diyaarsaday, xoog baan ugu duugaynaa. Hadday Caaisha idantay in yani awowgii garabkiisa lagu duugo, yani qawladii lagu duugo, see lagu diidi kartaa adiga? Markii hubkii laysu gurtay, Abu Hurayra loo sheegay warkii. Abu Hurayre ayaa tagayo, markaasuu Xuseen u tagay, wuxuu yidhi: walaalkaa wuxuu kula dardaarmay sooma ogi? Caaisha inan ii weydiiyo, hadday ogolaatay igu duuga, u malayn maayose in lagu ogolaan doono, qoomkaa kuu diidi doone. Hadday kuu diidaan, waxba hala dagaalina, baqiic igu duug buu ku yidhi. Marka walaalkaa wuxuu ku yidhi sooma garanaysa? Meydka walaalkaa inaad ummadda isugu dhamaysa ha yeelin, fidnaha ku kicinin, ku duug baqiic. Markaasaa baqiic lagu duugo. Sid Xuseen waa iska daayey. Marka bal waxay ugu diidaya in nabiga agtiisa lagu duugo ay sala allahu calayhi wasalam. Waa imtixaan ummaddu, waayo wax un dhib badan waa jiraan. Marka Karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa baa layidhi, waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa dadkii aalubeytka necbaa ee dhibka badnaa mid ka mid a ayaa soo kacay, ana shaksan baa taqawada calaa qabrihi, nin baa intuu soo kacay buu qabriga Sheekh Xasan yuu ku saxarooday. Fa junna, markiiba horta wuu waashay, wuu ku dhuftay. Wa jacala wuxuu gudagelay yambaxu kamaa yambaxu lkalb, markaasuu sidii eygu u dhawaaqo kale, waa sidii eygiibu u dhawaaqaya. Ay markiiba waa dhintay, qabrigiisaa laga maqlaya sidii eyga asaga u dhawaaqayo. Ya qaala wuxuu yidhi sida Xasan, xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka xifdiyey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliyo, ilaa maa laa yariibuka waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad, ay dac ficla yani waxaa isaga tago wixii shaki ku geliyo oo aan fiicnayn iska daa, waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Marxaban. Marka waxaad samaynaysa waxaa la rabaa inuu noqdo wax xalaal oo laysku hubo la og yahay inuu noqdo. Marxaban. Ade waxaan fiicnayn oo xaaraama waa iska daynaysa, xaaraamta iyo shubahaadka iyo waxaa xunxun oo dhan waa iska daynaysaa adigoo xaaraamta ka cararayo. Yahay rawahu Tirmidi xadiisun xasan.
Radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu ka tegidiisa maa laa yacni, waxa maalaa yacniga oon faa'iidada lahayn inuu isaga tago waay. Ay saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacniih, waxa maalaa yacniga ah oo faa'iide adduunye iyo mid aakhara midna aan laga helaynin, taa inuu isaga tago oo iska daayo waay. Hadduu qowl tahayna uusan ku hadlin, hadduu ficil yahayna uusan samaynin waay. Maa laa yacni ay ee laa tatacallaqu cinaayatuhu bihi, waa wax yacni qasad iyo dan aada ka lahayn oo faa'iide aan kaa soo gelaynin, qowlan kaana haya aw ficlan. Waaladii yacni alinsaan, insaanka waxa uu u qasdaayo ee qiimaha u leh oo min alumuuri maa yatacallaqu bidaruurati xayaatihi, waa waxa noloshiisa adduunyada ay ku jirto, fii macaashihi iyo wa salaamatihi, nabadgelyadiisa, fii macaadihi, marjaca aakharana uu ku nabadgelaya. Qofka waxaasaa wax u taraya waay, waxa adduunyada macaashkeedana uu ugu baahan yahay oo daruuri ah, ama aakharana uu ku nabadgelayo, wax dhibaanse uga imaanaynin waay. Wadalika yasiirun binisbati ilaa maa laa yacniih. Marka wixii ayada muhimkaa un keliya haddaad isku shuqliso oo wixii aan faa'iido lahayn aad ka tagto, waa wax aada u dhib yar buu leeyahay, camalkeedu dhib yar yahay. Faida iqtasara alinsaanu, qofku hadduu ku gaabsado calaa maa yacniihi, wixii asaga wax u taraayo anfacayo min alumuuri, salima wuu ka nabadgelayaa min sharin cadiim, shar weyn buu ka nabadgeli. Wasalaamatu, nabadgelyo min ashari laga nabadgalo, khayrun kasiir, waa khayr badan waay. Hadaadba nabadgelyo hesho, sharta ka nabadgasho, waa khayr weyn. Wa min kalaami bacdi salaf, salafka yacni hore ee dadkii wan wanaagsaa ehlu khayrka ahaa kalaamkoodii waxaa ka mid ah, man calima, ninkii ogaada, anna kalaamahu, hadalkiisu, min camalihi inuu ka mid yahay, qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraanayaa, ilaa fii maa yacnihi, wixii anfacaya mooyaane. Hadduu qofku ku xisaabtamo yacni waxaan aad ku hadlayso habeen iyo maalin iyo habeen aad ku hadlayso inuu camalkaaga ka mid yaho lagugu xisaabinayo, hadalkaagu wuu yaraanayaa ilaa wixii muhim oo faa'iide la ooda ka maarmayni mooyaane. Aaya waman sa'ala, ninkii weydiiyo, camaa laa yacnihi, waxaan faa'iide lahayn ninkii weydiiyo, samica, wuxuu maqlayaa maa laa yurdiih, waxaan raalli gelinayn. Waxa aan yacni faa'iide lahayn haddaad un su'aasho oo yacni su'aasheedaba laga fiican yahay, waxaan ku raalli gelin baa dhegtaada ku dhacaya marka dambe. Samica maa laa yurdiih, waxaan qofkii raalli gelinaynin ayuu maqlahayaa qofkaasu waay. Marxaban. Aya marka wax alla wixii maalaa yacni oo dhan oo faa'iide aan lahayn inaad iska ilaaliso waay. Waxaa la yidhi oo dadkii salafka ay soo naqlinayaan, ina kulla kelimatin, kelimo kulligeed, Fii maa laa yacni, oo waxaan faa'iidada lahayna, yuuqafu calayha alcabdu, addoonka waa loo yani la istaajinaya, lagu xisaabinaya fi laakhirati ayahay khamsa waqafaat, shan goor baa la istaajinaya, taasoo yaduulu biha xisaabuhu wa howluhu, xisaabkiisa iyo shiddadiisa iyo cadaabkiisuna uu ku darnaanayo. Wayaduubu laxmuhu iyo wa qalbuhu, hilibkiisi baa dhalaalayo, qalbigiisina waa dhalaalaya. Markaasuu ley, maxaa kugu watay murug darteed? Awaluhaa, shantaa yacni goor ee la su'aalaya la joojinayo, an yuqaala lahu, in loo yidhaahdo weeye: lima qulta kelimata kada, maxaad u tiri kelimadaas horta? Akaanad mimaa yucniika, ma wax faa'iide kuula bay ahayd? Maxaad u tiri kelimada? Haaniyahaa, ta labaad, hal nafacaka, miyuu ku anfacay baa la leeyahay, idaa qultahaa, markaad tiri. Hadda markaad ku hadashay maxaad ka heshay? Haalisuhaa, tan saddexaad, yacni su'aasha saddexaad, waxaa loo odhanayaa: hal daradka, miyay ku dhibtay, low lam yani taqulha, haddii aada iska dhaafi lahayd oo aada ku hadasheen miyay ku dhibi lahayd? Raabicuhaa, tan afaraad, waxaa la odhanayaa: hal sakatta, hal laa sakatta, maxaad isaga aamusi weyday oo fa rabixta salaamata min caaqibatiha, yacni waxaan maalaa yacnigaa yacni ciqaabka ka imaaday iyo dhibaatadiisa aad ka nabadgeshide, maxaad oga aamusi weyday? Hadalka markaad ku hadlaysa inaad fiirisaa la rabaa, inaad faa'iide ka helaysa inaada ka helayna. Wa haddaad faa'iide ka helaysa ku hadal, haddii kalena iska dhaaf. Khaamisuha, su'aasha shanaadna, waxaa loo odhanayaa: hallaa jacalta makaanaha, kelimadan maalaayacniga markaad ku hadlaysay maxaad ugu bedeli weyday subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar? Intaa waxa maalayacnigaa deldelaysay, baaqiyaatu saalixaadka maxaad uga hadli weyday oo fa hanimta hawaabaha, hawaabkeeda aad yani ka qaniimaysatid oo ku ribixdeed? Rawaa Abu Cubaydata, wuxuu wariyey can Alxasan, Xasanu Basri wuxuu ka wariyey radi Allahu tacala canhu, qaala, wuxuu yidhi Xasanu Basri: min calaamati icraad illaahi, Ilaahay jeedsigiisa yani canilcabdi, addoonka uu ka jeestay u cadhooday, waxaa ka mid ah calaamada ku tusinayso an yajcala, inuu ka yeelo weeye, shuqlahu fii maa laa yacni. Addoonka waxaan faa'iide lahayn oo maalaa yacni aba haddii uu mar kasta mashquul uu ku yahay oo habeen iyo maalinba maalaa yacni unbuu ku jiraa, waxaan faa'iide lahayn iyo dembi, waxay calaamad u tahay addoonkaas inuu Ilaahay raalli USA ka hayna, Ilahay uu ka jeestay. Wa qaala Macruufu Lkarkhi, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Macruufulkarkhi aayahay, wuxuu nafacana Allahu tacaala bihi, Allaha nagu anficay, kalaamulcabdi, addoonka kalaamkiisu, fii maa laa yacnihi uu ku hadlay waxaan faa'iide lahayn, khudlaanun weeye, waa khasaaro, ninkaa ugu khasaaray wey. Wa qaala Maalik binu Dinaar, wuxuu yidhi raggii salafka ahaa ee ehlu khayrka ahaa, yacni aqwaashoodii buu noo soo yani naqilayaa, fiiri, yacni Maalik binu Dinaar ninka la yidhaahdo Albasriy, Abu Yaxya baa la odhan jiray, min ruwaati alxadiid buu ka mid ah. Kaana warican buu ahaa, yaakulu min kasbihi, aayahay, marxab, kasabkiisuu cuni jiray, marxaba, min camali yadihi waay, masaaxiibtuu qori jiray iyo waxaasuu ka shaqayn jiray waay. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, haddaad aragto, qasaawatan fii qalbika, qalbigaaga inuu adkaaday oo angegay oo cabsi Ilaahay iyo khushuuc iyo oohin iyo aad iska weydo, wa dacfan fii badanika, badankaaguna waa daciif iyo daacadii baad ka wahsanaysaa, wa xirmaanan fii risqika, risqigiina waa lagaa hoojiyo, cariiri buu kugu noqday, faclam, ogow, annaka qad takalamta, waxaad ku hadashay, fii maa laa yacnik, waxaan faa'iido lahayn baad ku hadashay, ogow. Aya Anas binu Maalik baa wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu: istashhada mina qulaamun yowma Uxudin, Uxud maalinkeed baa wiil yaroo dhallinyara ayaa shahiiday buuhi. Dadkii yani shuhadaa Uxud buu ka mid ahaa. Fa wujida calaa batnihi, calooshiisa waxaa laga helay xajarun min aljuuc. Ninkaa jihaadku ku dhintay markii yacni la duugayey, caloosha waxaa ugu xidhan dhagax gaajar darteed. Fa masaxad ummuhu, hooyadii baa masaxday, aturaaba, carradii bay, can wejhi, hooyadii baa intay soo dul fadhiisatay bay wejiga yani ayay ciiddii ka masaxday. Wa qaalad, waxay tihi: hanii'an laka aljanna. Waa shahiida moogta ay, hanii'an baa kuu sugnaatay, laka adiga, aljannatu wey. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey inuu janno gelaayo? Maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, kaana inuu ahaaday, yatakalamu mid ku hadlay, bimaa laa yacni, maa laa yacni inuu ku hadlay baa laga yaabaa, oo wayabkula uu ku bakhaylay, bimaa yacnihi, wixii anfici lahaana uu ku bakhaylay.
Ninkaa shahiid, yani shahiidka ee dagaalka ku dhintay ayuu saa nabigu leeyahay, maxaad u malaynaysaa qof kale? Qof kale maxaad u malaynaysaa? Qofku waa inuu is ilaaliyo. Wa Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaa warinaya. Xasaan binu Abisinaan nin la yidhahdaa waxaa laga wariyey, mara calaa qurfatin, wuxuu soo maray guri dheer oo gorofo ahoo yacni sar dabaq ahoo dheer buu soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: mataa buniyat haadihi? Goormee guriga intaan la egna la dhisay? Uma aqbala calaa nafsi. Hadalkaa markuu ka soo baxay buu haddana gadaal asaga isugu noqday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nafsu, nafay, tas'aliina waad su'aalaysaa camaa laa yacniik, waxaan faa'iide kugu jirin. Maxaa horta gurigan goortii la dhisay iyo goormuu ahaa iyo waxaas waa maala yacni, maxaa kugu watay buu leeyay, naftiisii ula hadlaya. Law caaqibannaki, waan ku ciqaabi yidhi, bisawmi sanatin, sanad soonkiisaan kugu ciqaabaya. Fasaamaha, wuu soomay wey. Kelimadaa maalayacniga maxaa kugu watay buu leey. Ay markaasuu sanad u soomay. Gurigan goormeel la dhisay keliya weeye, ogow. Ay wacada Cumar binu Khadaab baa wacdiyey radia allahu tacaala canhu rajula, nin buu wacdiyey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Sid Cumar, amiiru lmu'miniin baa nin wacdinayey. Faqaala wuxuu ku yidhi Sid Cumar markuu hadlayey ninkii la hadlayey: laa tatakalam fii maa laa yacnik, waxaan faa'iide kuugu jirin adduuniya aakharaha ku hadlin. Wactazil caduwaka, cadowgaaga ka fogow, cadowgaaga ka fogow oo iskaba ilaali. Waxdir sadiiqaka, sadiiqaagana ka digtoonow, alamiina ee aaminka, ninka rafiiqa aad tihiin ee isku dheer tihiinna ka digtoonow. Walaa amiina, amiin maba jira, ilaa man yaksha Allaha, nin Ilaahay ka baqaaya mooyaane. Nin Ilaahay ka baqaaya mooy, nin kaloo amiin oo la aamino maba jire. Walaa tamshi, ha soconin, maca alfaajiri, nin faajir ah oo yacni daacada Ilaahay ku xun oo khayrbeelaha ha la soconin, oo fa yucallimaka uu ka baro min fujuurihi, fa yucallimaka min fujuurihi, fujuurkiisuu ku baraya. Almaru calaa diini khaliilihi. Haddaad qole yacni fusaaqa aad yacni waddo la marta ama aad raacdo ama saaxiib ka dhigato, dee yacni way naftaadii way ku tacliiminayaan oo waxa ay samaynayaan bay ku tacliiminayaan. Walaa tudallichu calaa sirrika, ninka faajirkaa sirtaada ha u sheegin, ha ogeysiinin sirtaada. Walaa tushaawir, ha la shawrin, fii umuurika ila aladiina kuwii mooyaane yakshawna Allaha, Ilaahay ka baqaya, caza wajal. Sida Cumar waayo wacdigiisii uu ninkaa wacdinayo wakaa. Wa qiila liluqmaan, Luqmaan baa waxaa loo yidhi, Luqmaanu Xakiim ninkii la odhan jiray: maa balaqa bika maa naraa, warniyahu darajadan aanu ku ark
Yidhi soomaha sala Allahu alayhi wasalam. Tii afraadna waan rajaynayaa buuri. Ay dakarahu Ibnu Xajar baa sheegay fi lisaaba, wa Abu Nucaym baa sheegay fi lxilya, Xilyat Lawliya ayuu ku sheegay. Marxaban. Wa shakaa lahu qayimuhu Anas bnu Malik. Waxaa ka mid ahaa yani fadaa'ishiisii, karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa yani kuwii shaqaalihiisa ahaa ee beertiisa ka shaqaynayey ayaa waxay u sheegeen maalin cadasha ardi, dhulkii waa yani beertii way oontay baa le, way oontay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Wa kharaja ila albariyati, baadiyaha ayuu u baxay. Wa sallaa ragcatayni buu tukaday. Wa dacaa, Ilaahay buu baryey: Ilaahayow beerta ii waraabi, beerta waa iga oontay. Intuu laba ragcadood tukaday banaankaa tegey, banaankaasuu tegey yuu laba ragcadood tukaday oo salaatu xaaja. Markaasuu yidhi: Ilaahayow beertii waa iga oontay. Ay fa saarat saxaabatun, saxaab yani daruur baa cirka soo fuushay, xataa khashiyad ardahu, say u soo socotay bay dhulkiisii dabooshay meesha ku qumanay. Haya, wamadarad, way da'day, xataa mala'ahdaa, ilaa ay buuxisay. Fa arsala qulaamahu, adoon yani wiilkii shaqaalihiisa, addoonkii shaqaalihiisa abuu diray. Wa qaala wuxuu yidhi: undur ayna balaqad haadihi, aye bal roobkan inta uu gaarsiisan yahay soo fiiri buu yidhi, soo fiiri roobkan da'ay, beertii waa waray soo maa, roobku bal intuu gaarsiisan yahay oo gaaray soo eeg buu yidhi. Fa nadara, wuu fiiriyey, fa idaa hiya lam tacud ardahu, arladiisii dhinacna ooma gudbin waayo. Intii beertahayd unbay ku kooban tahay, khalaas, intii beertahayd unbay ku kooban tahay. Wa kaana yusallii buu ahaa kii tukado, fa yudiilu lqiyaama buu dheerayn jiray, xataa aayahay taqadara qadamaahu daman, ilaa ay lagu hintay barbararaan ay badildilacaan. Wa kaana idaa khatama alqur'aan, mar alla markuu qur-aanka dhammeeyo, jamaca waladahu iyo wa ahla beyti, ilmihiisi iyo ahlu beytkiisuu soo aruurin jiray. Wadacaa lahu, markaasuu ducayn jiray. Maxaa yeele ducadu cinda khatmi lqur'aani waa mustajaab. Cabdullahi bin Cabaas saasuu samayn jiray. Waay markay qur-aanka dhammayso oo yani khidmadii uu soo dhammeeyo, dadkao dhan buu isugu yeeraya, markaasay ducaysanayaan, aamiin leeyanay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa xadiidkaana warinaya, fi Zuhdi buu ku wariyay, ibnu Abi Shayba fi lmusanaf buu ku warinaya. Wagazaa maca nabiyi buu duulay sal allau alayh wasalam hamaaniya ghazawaat,
Sideed duulaan buu nabiga la socday Anas binu Malik. Wa aqaama bilmadiinati, Madiine ayuu yani deganaan jiray. Waayo, wa shahida alfutuuxa, yani meelihii la furanayo o dhan buu ka qayb galay. Uma qadana albasra, markii dambena Basre ayuu degay waay. Wa maata biha, Basruu ku dhintay, waa dalka Ciraaq magaalada ku taalle Basre la yidhaahdo, sanata 93 fi zamani alxajaaj. Xajaaj binu Yuusuf waktigiisii markuu dadka leynayay, ninkii dhibka badnaa, markaasuu dhintay waay. Aya, oo markaas ayada ah ayuu dhintay. Waa looga soo dacwoyn jiray Xajaaj binu Yuusuf dhibkiisa, markasta looga soo dacwoon jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Iska sabra, maa min zamaanin ila aladii bacdahu asharun minhu." Zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa kasii shar badan. Ay, samictu, waan maqlay xadiidkaas, min nabiyikum, nabigiinni baan ka maqlay buu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka iska sabruu dhihi jiray. Ay, cumrigiisa waa laysku khilaafay. 99 buu jiray iyo 106 sanuu jiray, 103 sano, 110 sano, 107 sano, 120 sano, intaba waa la wariyaa. Cimrigiisu aad buu u dheeraaday. Wa awsaa, wuu u dardaarmay Haabitan Albunaaniy, Thaabit Albunaani tilmiidkiisii buu ahaa, an yajcala, inuu yeelo, taxta lisaanihi shacratan kaanat cindahu min shacri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yani Thaabit Albunaani ninka la yidhahdo khaadimkiisii ahaa, tilmiidkiisii ahaayee wax ka baranayey, ayuu markuu dhimanayay buu u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Tin uu haystay Anas binu Maalik oo uu kaydsaday oo meel dhigtay oo timihii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: "Tintaas markaan dhinto carabka hoostiisa ii geli, halkaa ii geli." Aayahay, marxaban. Fa facala Thaabit Albunaani, sidii buu sameeyey. Aayahay, marxaban. Oo tabarug oo nabiga aahaartiisii buu barakaysanaya. Hadduu qayb nabiga ka mid aba wato, in Ilaahay yani dhibaatada iyo yani su-aasha iyo cadaabka iyo waxa dhan uu kaga xijaabo, saasuu rabaa way. Waqasalahu Maxamed binu Siriin, taabiciga weynaa Maxamed binu Siriin baa dhaqay wey. Wa huwa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, Basre qof ku dhinta asaga ugu dambeeyey. Wadufina fii qasrihi waay, calaa naxwi farsakhin wa nisfin minha, meeluu guri ku lahaayo magaalada u jirta hal farsakh iyo nus ayaa lagu duugay buu leeyahy. Marxaban. Anas ibnu Malik waa ninka siiradiisu sidaa ay tahaye. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsi. Xataa yuxiba liakhiih, walaalkiisa muslimkaa, ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, ay mila maa yuxibu lahaa, naftiisa wuxuu la jecel yahay wey. Yacni laa yakmulu iimaanu kulli waaxidin oo minkum, qof kastoo adinka idinka mida muslimiinta iimaankiinu ma kaamil noqonayo, xataa ya'tiya bikhaslatin oo min khisaali liimaani alwaajibati caleyh, ilaa uu la yimaado khisladaas uu la yimaado, wahiya xubuhu weeye, liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Riwaayada Nisaa'i waxaa ku sugnayd: xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay oo khayra weeye. Dee shar adaanba naftaada la jeclaanayna mogta, shar adaan naftaada la jeclaanayna. Masalan hadduu shaydaanku duubsado oo adigu aad sharta jeceshahayna, haddee sharta la jeclaan maysid dadka. Ee waxa lala jeclaanaya, yani dadka lala jeclaanayo waa khayrka waay. Maayahay. Xadiid kale, riwaayo kale waxaa ku soo arooray: undur, fiiriyo, axaba maa tuxibu, wax alla wixii aad jeceshahay, an ya'tiyahu naasu ilayka, dadku inay kuula yimaadaan, fa'tii ilayhim, adiguna oola tag. Wax alla wixii aad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna dadka oola tag. Wix adiga ku dhibayo adna dadka oola tegin, dee hala qaabilin waay. Aka marka waxaa la rabaa naftaada inaad ku qiyaasto wax la arkaba, naftaada inaad miisaan ka dhigataa la doonaya. Marxaban. Iimaanka waxaa kaloo ka mid a sida khayrka dadka aad oola jeclaanayso. Iimaanka waxaa ka mida, wa min aliimaani waxaa ka mid a an yubqida liakhiihi, walaalkii inuu u naco, maa yubqidu linafsihi min ashar. Wax alla wixii sharoo naftaada aad la neceb tahayna qofka muuminkaa la necbow. Aayahay, maxaa yeelay waa min baabi yani waa iktifo, yani wixii khayrana waa inuu la jeclaado, wixii shar ana waa inuu qofka mu'minkaa la naco. Saas weeye xadiidka macnihiisu. Laakiin waa min baabi iktifo oo yani calaa xaddi yani saraabiila taqiikum alxar, saraabiila yani weeye taqiikum idinka ilaalinaya alxara iyo walbarda weye mogta. Marka alxaraa lagu kaabsaday, min baabi iktifa la yidhaha, dhinac baa lagu gaabsaday. Marka wixii khayr oo dhanna la jeclow aad naftaada la jeceshahay, wixii xunoo naftaada aad la nacaysana qofka mu'minkaa la nac waayo, ha la jeclaani waayo. Axnaf binu Qays nin la yidhahda, nin aad u dulqaad badan bu ahaa, waa ninka hadda aan qisadiisa soo maraynay. Wa kaana axlama naasi, waa dadka midka ugu dul badan oo ugu dulqaad badan. Yaa yani waxaa lagu yidhi: mima tacallamta alxilma?
Waniya waxanoo dulqaada yaad ka barataa le, yaa ku baray? Qaala wuxuu yidhi min nafsi, naftayda un baan ka bartay, dulqaadka naftaydaan ka bartay. Qiila lahu waxaa le wakayfa dalika, seed naftaada dulqaadka oga baratay? Qaala wuxuu yidhi kuntu idaa karihtu shay-an, shay haddaan naco, min hayrii, ruux kale wax uu samaynayo ama aniga igu samaynayo haddaan naco oo aniga aan raalli ka noqonaynin, lam afcal biaxadin mila, wax la mid anuu ruuxna ku samayn maayo. Wax alla wixii aniga naftayda un baan fiirin, wixii idhibayoo dhan ruuxna ku samayn maayo. Marka waayo dulqaadka naftaydaan ka bartay buui, naftayda ayaan ka bartay. Waayahay, haddee nabigeena calayhi salaatu wasalaam waayahay wax dulqaad badan buu ahaa. Dadkana waxyaalihii uu baray, akhlaaqdii uu yani waxa uu bar, sifaadkii weyna dadka uu baray waxaa ka mid ahayd yani xilmiga. Waay xilmiga. Waxaa la nin baa maalin u yimid nabiga. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Xaakimna waa wariyey, Imaamu Xaakimna saxiixiisu ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisu ku warinaya. Ana rajula nin baa qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, iidan lii fi zina, rasuulka Ilaahay zinaan doonaya, ii idan. Yahay wuxuu nabiga ola yimid fiir ninkaas. Ay waa dee nabigu ma zinada ma asagaa idmi karo? Ay marka fahama wuxuu hamiyey man kaana biqurbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam an yatanaawalu, dadkii nabiga agfa fadhiyey baa ninkii inay u gacan qaadaan ku sigtay, yani hadal aan macno lahayn oo yani xun buu nabiga ola yimid. Faqaala wuxuu nabigu dacuuhu daaye. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi udnu minii, soo dhowow, bal kaala inta soo fadhiiso. Fadanaa wuu soo dhawaaday. Faqaala lahu wuxuu yidhi atuxibu an yufcala dalika biukhtika, xumaanta aad sheegayso ii fasaxaad leedahay walaashaa in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa ibnatika, gabadhaada in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi fa imra'atika, xaaskaaga in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Falam yazal inabiyu kama zuulin sala allahu alay wasalam yaquulu inuu leeyahay fa bikada fa bikada, ma jeceshahay? Asaguna uu leeyahay laa. Dadkii maxramkiisa oo dhan xumaantan uu sheegaya lama ogole mogta oo ma ogolo, mana raallina kama aha. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fakrih nac oo maa kariha allahu tacaala, ilaahay wuxuusan jeclayn, wa axiba liakhiika, walaalkaa la jeclow, maa tuxibu linafsik. Horta zinada waa shay xun oo ilaahay baa nacabe, adiguna nac. Midda kale waxaan kuu sheegayaa wixii naftaada aadan la jeclayn oo ehelkaaga in xumaan lagu sameeyo adiga ma rabti, raallina kama tihi, soo maaha? Nin kastoo mu'minana saasuusa u jeclayna walaalkaaga mu'minkaana, yacni wixii aad naftaada la nacaysa la nac asagana. Ogow asna inuu xumaanta ay dhibayso saa u dhibayso ogow, saasuu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaa yaa nebiy Allah sala allahu calayka wasalama, naxariis iyo nabadgelyo dushaada allaha yeelee, udcu llaha tacaala, ilaahay ii bari, an yubaqida ilaya nisaa, inuu haweenka ilaahay i naxsiiyo. Waxa aan kuu weydiisanaya xumaanta waxa weye haweenkaan jeclahay, rasuulka ilah waxaad ilaahay ii baridaa inuu ilahay haweenka i nacsiiyo waay. Aya ko fa qaala nabigu wuxuu yidhi allaahuma baqid ilayhi nisaa, ilaahw haweenka nacbaysiy ninkaas. Aye haweenka ilaahw nacsii. Uma rajaca ilayhi bacda layaalin, dhowr habeen markii la joogo ninkii nabiga kusoo noqday. Faqala wuxuu yaa rasuula Allah sala allahu calayka wasalama, nabadgeliya naxariis dushaada allaha yeelo, maa min shayin shay ma jiro abqada ilaya min annisaa, waxaan haween ka necbay maanta ma jiro. Geedkaas meesha ku yaallaya naag waa isugu kay mid hadda maanta maba rabu yidhi. Aye waaye faadin lii bisiyaaxati, waxaad ii idantaa inaan duurka iska galo oon duurkaa iska socdo on suufi u noqdo, duurkaa iska galo, adduunyada isaga tago. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina siyaaxata ummatii, ummadayda yacni waayahay siyaaxadeedu waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkaad gelaysa, waxba duurka ha gelinin, jihaadka ka qayb galo, muslimiinta la dhaacayso, jumcadii jamacaadka wax ka tuka waay aka jihaadkana ka qayb gal, saasuu nabigu ku yidhi. Wa fii musnadi imaami Axmed waxaa ku soo arooray can Yaziid bnu Asad Alqurashiy qaala wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam atuxibu ljanna, janno ma jeceshahay buu yidhi buu nabigu. Qultu waxaan idhi buu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu faaxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, haddaad janno dooni waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaana la jeclo. Marka Imaamu Axmed baa xadiidkaa warinaya. Marka sidaa weeye qofku waxaa la doonaya wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay waayo inuu dadka mu'miniinta ahna la jeclaado, iimaankiisaa sidaa ku kaamil noqonaya wa iimaankiisa ayaa sidaa ku kaamil noqonaya wa. Marxaban, waxaa la wariyey Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa akhada wuxuu sidaa aawadeed bay asxaabtu waxay ahaayeen waxay naftooda la jecel yihiin bay dadka siin jireen, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, taasaa kusoo degtay waaye. Marka Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu qaaday baa liyi 400 diinaar, 400 diinaar buu qaaday, fajacalahaa fii sura, markaasuu wuxuu ku riday.
Ay kiishad buu ku riday. Uma qaala lilghulaami, addoonkiisibu wuxuu u yidhi: idhab biha ilaa Abi Cubaydata ibn Ljaraax, orod qaado Abi Cubaydata bnu Ljarax saxaabiga la yidhahdo uge. Uma takalla, uma talaka, yacni ku nagow saacatan fi lbeyti. Markaad u dhiibta lacagta durbahaysi soo laabine, wax yar guriga joog, xataa tandura, ilaa aad fiirisa, maa yasnacu biha, wuxuu ku samaynayana iisoo sheeg. 400 intaad u geyso, wax yar guriga ku nagow oo fiiriyo, bal wuxuu ku sameeyey iisoo sheeg. Fadahaba biha alghulaamu, addoonkii lacagtii buu qaaday, ilayhi, ilaa Abi Cubaydata bnu Ljarax. Faqaala wuxuu yidhi: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu kuu leeyahay, ijcal haadihi, lacagtan yeelo, fii bacdi xaajatika, bal danahaaga qaar ka mida ku dhammayso. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibay ay khaliifkii muslimiinta amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab baa kuusoo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: wasalahu allahu waraximah, Allaha xidhiidhiyo, Allaha u naxariista way, sida uu ii xidhiidhiyo wey. Ay uma qaala wuxuu yidhi ninkii meeshuu taagan yahay ogow, addoonkii lacagta waday. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: tacaalii, kaalay, yaa jaariya, gabadhii khaadimkaysa ee shaqaalihiisayd buu u yeeray, kaalay. Idhabii, tag, bi haadihi sabca, 7dan shilin, ilaa fulaan uge, wa bi haadihi alkhamsati, shanta shilinna, ilaa fulaan hebel uge, xataa anfadaha, ilaa uu meeshu ku dhameeyey. Ninkiina meeshuu taagan yahay, ninkii lacagta waday halkuu taagan yahay, si u qaybinayay oo shantan hebel ugee, 10kan hebel ugee uu lahaa, 400 waa dhameeyey. Farajaca alghulaamu, addoonkii baa soo noqday, ilaa Cumar, Cumar bin Khadaab buu ku soo noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, saasuu sameeyey buu yidhi. Fawajadahu qad acadda yani milahaa liMucaad ibni Jabal. Sid Cumar wuxuu sii diyaariyey 400 oo kale buu haddana iyo haddana ku riday kiishad kale hay ama bakshad kaleu ku riday, uu sii diyaariyey. Markaasuu yidhi: afartanna qaado, Mucaad binu Jabal u geey orod. Markaad u geysana wax yar guriga dhex taagno oo wuxuu ku sameeyo fiiri, asna wuxuu ku sameeyo bal soo fiiri, asna iisoo sheeg waay. Fadahaba biha ilayhi, waa u geeyey, Mucaad binu Jabal buu u geeyey lacagtii. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu ku leeyahay, ijcal haadihi fii bacdi xaajatika, lacagtan yarta ah bal danahaaga iyo howlahaaga qaar ka mida ku qabso. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: raximahu llah, Allah u naxariista, wawasalahu, Allah xidhiidhiye, sida uu ii xidhiidhiyey Allah u xidhiidhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa jaariya, asagana wuxuu u yeeray gabadhii khaadimadda, idhabii ilaa beyti fulaan bikada, ree hebel intaan u gee, wa bibeyti fulaan bikada, aya ree hebelna intaan u gee, guriga ree hebel intaa u gee, masaakiinta ilmo hebela intaa u gee, meeshuu ku qaybinaya. Faalacat imra'atu Mucaad, isagoo intaa ugeeda ku hayo, islaantii Mucaad baa guriga ka soo baxday. Aya gurigay ka soo baxday. Wa qaalad waxay tidhi: wa naxnu wallaahi masaakiinun, annaguna masaakiin baa nahay, facdina, lacagta aad qaybinaysa Mucaado wax naga sii. Waa reerkiisii ogoad, ay xaaskiisii wey. Annaguba masaakiin baana u baahannahay, lacagta wax naga sii. Walam yalqa fi lkhirqati, yacni kuma harin meeshii kiisadii, ilaa diinaaraani, 2 shilin baaba ku soo haray markay soo baxaysay. Fadafaca bihimaa ilayhi, labada shilin buu u dhiibay. Qaaduu yidhi: waa ka intana soo hartay. Haddaysan soo bixin ogoo labadaa shilin muuna siiyeen reerkiisa waay. Ay haddana maanta annaga wixiina soo galo, bal horta reerka annagaan ka bilaabayna. Markaan wax walba wax ugu gadno oo meel wax u dhigno oo raashin u gadno un, markaa kadib baa laga yaaba masaakiin ridda taagan inaan wax ku tuurno wa ama aan idhaahno: adeer, hadda wax ma hayne, bal mar kale. Ay marka waa ka hadda wey, kuwaani naftooday ka doori jireen wey, naftooda ayay ka doori jireen waay. Farajaca alghulaamu, addoonkii waa noqday, ilaa Cumar, Cumar buu u noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay bidalik. Mucaadna saasuu sameeyey, meeshii buu ku qaybiyey, ay islaantiisibaa usoo baxday isagoo qaybinayo. Marka labadii shilin u dambaysay buu siiyey buy, labadii shilin kusoo hartay meesha. Fa sura bidalika Cumar, Cumar aad buu u farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: inahum ayagu ikhwatun, walaalo weeye, bacduhum min bacdin, barkood barka kaleu ka ahaaday. Dee muminiintu waa isku mid soo maha? Waa walaal weeye, diintay walaalo ku yihiin. Bacduhum min bacdin, duriyatan bacduhaa min bacdin, soomayna ayado. Marka waa wax isshabahayo, kulligoodba isku mid ahoo aad moodaysa hal nin oo hal qof unbay isku yihiin ayaga dhanba. Saasay ahayd muminiintu. Marxaba. Waxukiya, waxaa kaloo la wariyey, can Xudayfata Alcadawi, ninka la yidhaha Xudayfe la yidhaha Alcadawiy, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegay, yowma Alyarmuuk, maalinkii dagaalkii aadka u darnaaya asxaabta ku dhammaatay ee lagu hoobtay Yarmuuk la odhan jiray ayaan tegey buu yidhi. Adlubu, anoo dalbaya, ibna camin lii, nin aan ilma adeer ahayn ayaan baldaydayayo. Dagaalkii markuu dhammaaday baan dadkii la laayay dhexdiisa. Wa macii shayun min almaa, wax yaroo biyaan wadaa buu yidhi. Yacni haddii un isagoo naf ku jirta aad u tagta aad afka u saartay baan leehay buu. Wa ana aquulu, waxaan leeyahay, in kaana bihi ramaqun, hadday wax yaroo noolal ay ku dambayso xayaato ah, Aad waraabisid waay. Fa idaa ana bih, waan soo kor istaagay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, asqiika, ma ku waraabiya? Fa ashaara bira'si, madaxuu ii ishaaray, an nacam, i waraabi buu yidhi. Oo dagaalkusu ugu jiray, dee ugu jiray, waa kaa hadda dhaawac xun baa ku dhacay, marka naf yar baa ku dambayso, markaa dee naftii iyo wixii baa yani oon buu aad yani sakaraad u leeyahay, soo ma? Markaasuu ma ku siiyaa biyo yar baan wadaaye. Markaasuu madaxa saa yidhi buu yidhi. Markuu nacam yidhi oo aan kula soo dhaqaaqay biyihii, fa idaa birajulin yaquul nin kaloo dhaawaca meeshan wuxuu leeyahay buu yidhi, ah buu leeyahay buu yidhi, ay oo asna yani wuu rafanaya. Fa ashaara ilay ibna cammi, wiilka aan ilmaadeertayn wuu ii ishaaray, wuxuu yidhi buu yidhi, andaliq ilayhi, war ninkaa u tagoo afka u saar biyaha, ninkaas kaasaa iga darana u saar. Aye, fandalaqtu ilayhi, waan u tegay, faidaa huwa Hishaam bin Alcaas, Hishaam bin Caas ninkii la ohan jiray wey, Camar bin Caas buu la dhashay waay. Aye, marxaban. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, asqiika, ma ku waraabiya? Fa ashaara, wuu ii ishaaray, an nacam, ey nacam, haa buu yidhi, waraabi. Fa samica, wuxuu maqlay aakhara, markaan biyihii kula soo dhaqaaqay ayuu mid kale maqlay, yaquulu ahle, haddana inta ka dhaqaaqay. Fa ashaara Hishaamna waa ii ishaaray, andaliq ilayhi, war kaas u takaa uge, kaasaa iga daran uge. Mana hadli karaan igo, waa ishaaro un gacantay taageen ama madaxiisaa leeyahay, kaa uge. Waayahay, kii baan faji'tu, kii baan u tegay, fa idaa huwa qad maata. Markaan kor istaagay hadda wuu ahbulaa soo maasho, waa naftii ugu dambaysay. Markaan kii ku dhaqaaqoon fiiriyeyba waa dhintay, nafti waa ka baxday. Waayahay, farajactu, waan soo laabtay ila Hishaam, fa idaa huwa qad maat. Hishaamkii haddaan ka dhaqaaqay kusoo laabtay, naftii waa kuma jirtaba. Wa rajactu ila bni cammi, adeerkay wiilkiisi baan kusoo laabtay, fa idaa huwa qad maat. Saddexdiiba ayagoon kabashadii biyahay kabanin bay naftu ka baxday. Midba ninkan kalaa iga daran suu lahaa, waa kaa dawey. Waayahay, waayo dakara Ibnu Kasiir baa sheegay hadihi alqisa fii tafsiirihi buu ku sheegay. Tafsiir Ibnu Kasiir baa ka fiirin qisada ayadaa wey. Marxaban, mujalladka afraad baad ka fiirinaysaa way, safxada 362 ka fiiri. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, wa Muslimun fii saxiixayn bay ku wariyeen waay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.